Doorashada waxay dhacday 11-kii bishan oo ku beegnayd maalintii Axadda, iyada oo dhowr xisbi ay ku tartameen. Marka doorashada natiijadeeda ilaa iminka waxaa la sheegayaa in waddankan Sweden sideed xisbi ayaa ka jira. Marka waxay u kala qaybsan yihiin laba garab oo kala ah midig iyo bidix. Marka hadda waxaa ku horeeya tirinta codbixinta dadka codkooda dhiibtay ee la tiriyey garabka midigta, taas oo micnaheeda ah in garabka bidixda ee 8-dii sano lasoo dhaafay Sweden ka talinayay in iminka talada lagala wareegayo oo kuwa midigta ay la wareegayaan. Balse farqiga natiijada ayaa waxaa keliya uu yahay hal kursi. Garabka midigta waxay haystaan 175 xildhibaan ayaa la qiyaasay inay ku guuleysteen, halka kuwa bidixdana 174. Marka doorashada sidaas ayay maraysaa. Oo dhanka midigta marka la fiiriyo, xisbi isaga inta badan ololihiisa ku saleeya dadka soo galootiga oo uu ku tilmaamay inay waddanka dhibaato ku yihiin oo ay kordhiyaan faldambiyeedyada, lana yidhaahdo Sverige Democrat ama xisbiga Sweden ee Democrat, ayaa aad taageeradiisa ay sare ugu soo kacday, iyada oo 20% iminka ay gaartay. Wuxuuna noqonayaa xisbiga ugu weyn ee labaad ee dalkii Sweden marka laga tago xisbiga Social Democrat oo isagu talada hayay oo ah xisbiga ugu weyn waddanka.
Waan gartay. Maxaa Amiin, markaad fiiriso Soomaalida ku nool dalkaasi Sweden, labada xisbi marka la eego, keebay aada u taageersan yihiin oo codkooda ay siiyeen?
Soomaalida keliya maahan, dadka ajanabiga intooda badan waxay la jiraan ama ay u codeyn jireen sida taariikhda xisbiyada dhanka bidixda, gaar ahaan xisbigana la yidhaahdo Social Democrat ay inta badan u codeyn jireen, oo xisbiga hadda talada haya ee ra-iisul wasaare Magdalena Andersson. Marka inta badan xaggay u codeyn jireen, balse sanadkan waxaa soo kordhay xisbi kale oo la yidhaahdo Nyans, oo isagu ay ku midaysan yihiin dad badan oo muslimiin ahay oo isugu jira Soomaali, Carab, Turki. Xisbigaas isna uu soo baxay, balse baarlamanka muusan gelin. Waxaa la filayaa in uu kuraas uu ka helo maamulada degmooyinka ee dalka, gaar ahaan waxaa iminka la sheegay in laba kursi uu ka helay magaalada Malmo oo dhacda koonfurta Sweden. Halkaasna Soomaali badan iyo dad badan oo ajnabi oo Carab u badan iyo Bosnian ayaa degan. Marka Soomaalida inta badan dhanka bidixday u codeyn jireen, Social Democrat, Vänster, inkastoo ay jiraan kuwo kale oo codeeya dhanka midigta. Tusaale ahaan hadda baarlamanka hadda sii tegaya hal xildhibaan oo Soomaaliyada ku jirtay oo laga soo doorta magaalada labaad ee waddankan Sweden ee Gothenburg, waxayna ka tirsanayd xisbi la yidhahda Miljöpartiet ama xisbiga deegaanka oo dhanka bidixda. Marka Soomaalida bidixday u badan yihiin inta badan codeyntooda.
Waan gartay. Xisbiga hadda midigta ee ku guuleysta ama hadda halka cod ku horeeyo doorashada dalka Sweden, Soomaali ma ku jiraan oo la tilmaami karo oo kusoo baxay ama uu ololeynayay? Haddiisan jirinna, maxaa u sababa?
Xisbi horta hal xisbi keliya ma ahan dhanka midigta, waa isbahaysi, waa afar xisbi. Mid waxaa la yidhaahdaa Moderat, mid waxaa la yidhahdaa Sverige Democrat, mid waxaa la yidhaahdaa Christian Democrat, midna waxaa la yidhahdaa Liberal. Marka Soomaali hadda kor wuu jiray xildhibaan ka tirsana xisbiga Moderatka oo baarlamanka fadhiyey, waa uu jiray. Marka dhankana midigta inta badan Soomaalida ama dadka ajanabiga waxay kaga cararaan midigta inta badan waa dad oo inta badan horumariya danaha dadka Swedishka ee caddaanka ahi ay inta badan ay ka hadlaan. Marka dadka ajnabigana waa dad waddanka ku cusub oo kaalmooyin ay rabaan inay waddanka la qabsadaan. Marka xisbiyada dhanka bidixda xoogaa waxay moodaa in ay u jilcan yihiin xagga kaalmooyinkii waxaanay dadka soo galootiga, halka midigtan xoogaa ay ku adag yihiin. Marka sidaas ayaa keenaysa in dadka inta badan ay u codeeyaan Soomaali keliya maahan, ajaanibi oo dhan inay ay u bataan dhanka bidixda. Balse sidoo kale waxaa xusid mudan Sweden 2006-dii wixii ka dambeeyey ayaa aad loo soo galay oo ay dadka ajnabiga soo galeen, Soomaali iyo Carab intaba. Markaana waxaa taladahay xisbiga Moderatka oo hadda la filay in talada uu xisbiyada qabana uu ka mid yahay. Balse xilligaas siyaasadda xisbiga waxay ahayd mid furfuran xagga soo galootiga, balse hadda way adkaatay. Sweden keliyan ma ahan, gobolka oo dhan waxaa kusii badanaya xisbiyada ajnabiga neceb.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bal markaad eegto xaaladda dalka Sweden iyo doorashooyinkii dhacay iyo hadda Soomaalida qaabka ay u hadalhayaan, adigoo soo koobaya.
Runtii Soomaalida hadda walwal gaar ahi ma hayo, oo waxay la mid yihiin dadka ajanabiga ee waddanka ku dhaqan ama asalkooda wadamo kale kasoo jeeda. Runtii Soomaalida inta degan waa Soomaali Swedish waaye, waxay haystaan dhalashada waddanka. Marka walwal u gaar ahi ma jiro iyaga. Dadkan waxay leeyihiin inta badan siyaasiyiinta waxay u badan yihiin hadalka ay ku hadlayaan iyo markay talada qabtaan way kala duwan yihiin. Marka cabsi weyn hadda lagama qabo dhankana midigta ah, xitaa hadday talada ay qabtaan, waayo waxyaabo badan oo ilaalinaya ayaa jiro. Qofka fikirkiisa kuma dhaqmi karo, shuruuca waa jirto inuu shuruucdaas u hogaansamo. Marka welwal badan oo xagga ah inta badan ma jiro, inkastoo dadka aysan sidaas u fahansaneyn. Dad badan ayaa hadda ila soo xiriiraya oo ka walwalaya. Marka qaanuuno ayaa jira oo ilaalinaya dowladnimada, ma ahan sida wadamada aan qaanuunkuusan ka jirin ama lagu tumanayo ma ahan. Marka xisbiyadan midigta haddii talada ay qabtaan, sharciyadii jiray u hoggaansamayaan, wax kaloo walwal ah ma jiro. Laakiin waxaan sidoo kale ku sheegayaa in doorashada ay si ay u caddaanayso maalinta Khamiista ahi sida hadda la saadaalinayo. Weli cod tirinta codadkaa jira, oo codad waxaa jira dad Swedish oo dibadaha degan, codad waxaa jira maalinta Axadda ka hor la dhiibtay. Marka xitaa waxaa suuragal ah in xisbiyada midigta afar ka mid ah inuu soo raaco dhankani bidixda ay is afgartaan oo Magdalena Andersson ay sii wadato xilka ra'iisul wasaarnimada, waayo waxa lagu kala horeeya waa hal kursi ee ma ahan dhowr kursi.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Amiin Sheecadow oo ah saxafi ka howlgala dalka Sweden oo nooga warbixinayay doorashada ka dhacday dalka Sweden oo hal cod ay ku kala horeeyaan labada xisbi ee midigta iyo bidixda. Adaa mahadsan tahay, Maxamed Amiin, sidaad wacan aad nooga shaafisay qaabka doorashada dalkaasi Sweden uga socoto.